Inay ku taagan yihiin oo laftarkoodu ayna rabin inay meesha ka baxaan. Dhaqaalo badan bay ku bixiyeen, arrimo badan oo saa isugu murugsan baa jira, waa xaqiiq. Marka UK markaad sidaa u eegtid, ma u malaynaysaa odayga Cabdiraxmaan Ciro inuu waqti sii joogi karo hadduu qayb Habar Jeclo aanu awoodi karin maanta inuu xitaa wax ka qaado?
Horta waxaan arkayay Odayaal Facebooka ka qaylinayo oo le waana la khiyaameeyey.
UK ma joogta.
Oo waa kuwaas odayaasha gacmaha taagaya kuu saaran. SSB iyo TJ6 baa noo waana la khiyaameeyo, qoryihii teknikadii baana laga xareeyay, soo kuwa kuu saaran maaha?
Ha.
Haa, Facebooka yaacayeen caawa, way qaylinayeen iyagoo calaacalayo ka dacwoonaya dowladda Ciro iyo systemkii odayga Abu Khaliifa, wayna khiyaameeyeen bay dheheen, oo hubkii baa naga jiid baana la geynayaa. Nimanuu beri horaan kuu sheegay, Ciro hadduu 9 bilood joogaan ku dhow weligaa islaami. Ma joogi karo, saddex sababoodba kuma joogi karo. Dee mid haddaan falanqeeyo, dee wad ogtoo gudaha problem ka jira ilaa hadda ma xallin. Horta inaad gudaha xallisa ma.
Absolutely. Maya, maba xallin kara inaadan hadda markaad saa u eegtid, waxaan u xallin karin nimankan hadda leh waa nala dhacay, waa la soo shidaaliyey, qolaa kusoo basbaasiisay.
Ino waa lasoo bamgareeyey.
Ha, waa lasoo bamgarey. Marka iyagiiba waxay leeyihin waa nala dhacay, dadka iyagiiba waxaanu raadsanayna. Xagee buu marka isagu wax ka bilaabaa markaad hadda sidaa u eegtid?
War horta anigu waxaan dhegaystay lix sano 6 sano ka hor waraysi laga qaaday.
Awood ma leh. Haye.
Waxaa ka qaadaya Cawke.
8 sano.
Su'aalaa la wey Su'aalaa la weydiinayaa.
8 sano. UK waa 8 sano.
8 sano ka hor, hadu 8 sano, 7 sano baan soo dhaweeyey.
5 sano marxuumkaa
Waxaa la leeyahay weligaa ma lagu xidhay? Ma xasuusto. Madaxweynaha Itoobiya magacii? Ma xasuusto. Madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti magacii? Ma xasuusto. Siyaad Barre markii ugu fiicnaada wada hadasheen goormeed? Ma xasuusto. Cawka ayaaba wuxuu yiri, war Cabdiraxmaan xaggee ku dhalatay? Ma xasuusataa? Markaasuu yiri Hargeysa. Walaa taariikh waa ku daaray qosolka kaa dhamaan Hargeysa. Marka waaba shakiyeyba, maxaa siri maadaama odaygu ilow waxba ma xasuusta yiri, shirkii waagii odayaasha ilaamu yirahdo waaban ilaawo, soor xaggee ku taalla maba xasuusto.
UK khudbadu saddex qaybood weeyaan. Markaas YouTube-ka waati inaad dhegeysta laga yaabo. Wuxuu yidhi magacyada dadka waan kala iloobaa buu kusoo gabagabeeyey.
Waaya, UK marka niinina waan siinaynaaye, haddii ninkani uu yiri waxbaan qaramaynaya.
Dhib nin Nini ku soco jacay.
Ha, waaya, niiniyay halkaa ka qaado. Bal hadduu ninkani yiri waxbaan qaramaynaya, adiguna hadda aad sidaa u eegtid, maxaa kuu soo baxaya? Qoladii halkana dibada laga soo riixayo, laleeyahay hubkii Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay ka keena, howlo badan isdhex socdaan, qayb intuu ka qaaday qaybta kalena ma u dayn karaan oo iyagu waxoodii ma qaadan karaan? Ila kuwa Habar Jeclo waxaa laleeyahay kuwan Garxajis baa la siiyey. Bal ka warran arrinkaas.
Cabdikarim, su-aal baa meesha taalee moogtay dadku aan isweydiinba. Odaygan soo horbooday ee watay meesha waday ee ambalaaskii macal lahayd, maxay yidhaheen, degmadu lahayd ee waxa lagu qaadayey wareeg.
Kaasi Hargeysa kalaa buu doonayaa isagu.
Haa, waxaa ku qufulan ku dhex baktiyey dad waad arkaysaa ku odhanaya maxaygaasi hebelbaa waxaan ka dambeeyey hebel dad qofkaas waxaa Cabdikariim boqol soo furto, qofku qofkuu ku dhex baktiyey moogta, hebelkii horaa waxaa samey, waa qof qof ku dhex baktiyey weeyaan moogta. Odagan Hargeysa kilaab baa ku dhex qufulan iyo maryihii meesha uu kooga yimid baa ku dhex qufulan, macal ambalaaskii tuuladu lahayd buu wareejiyey. Dad nool nool iska dhaafo. Markaas odaygaasi iminka adaan kuu dhiibay bartaasi taagan ee bartaa taagan ee xoolihiisa ilaashanayay oo qorigiisa ilaashanayay. Markaas qofkaasi adaan kuu dhiibay, ma ciidan ma lagu dari karaa, ma la qori karaa ciidan? Waa maya. Su-aasha meesha taala, waxbaa la qarameynayaa baa layidhi. Kuwii hore meesha joogay, Cabdikarim, dadku way is wada ogyihiin, qof waliba qof baa magaalada u jooga. Kuwii hore ee joogay caawa bishu waa 5, hadduu Ilaahay yidhaahdo naftu gaadho, wayba ku dhacday saacadda, way noogu dhacday, aniyo adigaba way noogu dhacday.
Weli mishaar lama siin.
Waay.
Markaas iyo shaqaalihii mishaar lama siin. Odaygan waxaa ku qufulan baabuurta intuu qabay buu wareejiyey. Buur Madow meeshuu tegay, Buur Madow iyo reerkiis iyo reeran kale bishii hore dhammaadkaygu waatay nin iska dileen ee bilaasooblaan ceel loogu dilay. Su-aasha meesha taalla, horta odaygu ma ogyahay inuu madaxweyne yahay? Su-aashaasaa meesha taalla. Iyo reerkiisuba ma la ogyahay inay madaxweyne yihiin? Maba aaminsanaba. Sababtayna u aaminsanayna waan kuu sheegaa. Waxaana u aaminsanayn weli odaygii maba imanba madaxtooyadii weli maba imanba. Markaasi maba markaasi maba rumaysnaba inuu madaxweyne yahay. Saa mula socoto horta? Qofka hadduu madaxweyne madaxtooyadii tegin, weli madaxweyne maahay, moogtahay? Waad fahantay maaha?
Waay.
Meeshan kaala hadlayo haa. Markaas maba aaminsanaba. Markaas awal inuu ka bilaabo ayay ahayd, intuu reeraha kale iyo dadka kale u tegin, intuu ka bilaabo reerka isagu ka soo jeedo inuu ka bilaabay ahayd. Reeraha kale sababtuu kooga bilaabay baa khaladaba ah, khalad ah, khalad, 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 khalad. Runta dadku iskuma sheegaan. Khalad, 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 khalad. Waxa reerkiisa inuu hubka dhigista ku feeras ku sameeyo uu dhigo. Waxa soo baxee kalena aan ku hayaa caawo oo xoogaal aad wiigan gudaheegaad maqli doonta. Airportka dushiisa jabhad baa ka aasaasantay. Ciddii ogina way og tahay, ciddii ogeyna iminka ha ogaato. Caawanaa kuu sheegay, iminkaan kugu dhawaaqaya.
Waay, airportka makan Hargeysaa?
Airportka Hargeysa dushiisa jabhad baa laga sameeyey. Qufulo markaa, ku qufulo markaa, qufulo.
Waay.
Jawaabtaasi.
Idreeskeeda noo sheeg, nicknamekeeda yaa.
Mayman kuwaad garanaysa airportka dushiisa cidda
Waa Arab baan u malaynayaa, haye.
Ma airportka dushiisa erab maaha. Markaas taa meel kusii
Marka ma Garxajiskii baa marka mucaarad isku noqonaya? Marka Ciidagalaa meesha deganaya.
Alhaasi waxaan kuu sheegay taa kusii qufulo. Ani qabiil ma sheego, waad ogta. Kusii qufulo markaa.
May dee wax noo iftiimi dee hadda waa yahay.
Hoostana Airportka yaa sheegta? Airportka yaa sheegta? Horta hoosta lagugu soo qoray.
Ciidagalaa sheegta. Ciidagalaa sheegta.
Ciidagala, ciidagalaas.
Haa, jabhad baa bilaabatay.
Oo Ciidagala yari.
Jabhad.
Waan Cabdikariin waa ku salaamaya. Waniga qoftan aad dhegeysanaysaa waa darma.
Waxaan kuu sheegayaa jabhadaas way jirtaa, wayna soo bixi doontaa.
Waa dhulka galnayo. Gabadha ha dhamaysa hadalka inaad ma qabiilkeeda rabtaa?
Taas waa
Dee haa.
Gabadhan waa la garanayaa inaad waa gabadh Habar Jeclaa ee muurka gal.
waad fahantay maaha? Ha degdegin. Ha degdegin, ha buuqin.
War Habar Jeclana maaha, gabadhan suldaanka caayisa ka qabanaya.
Dee horta muurka gal dee. Inaad muurka gal inaad Waa ku siinaynaa hadalka.
Aan suldaan ma caay, suldaanka ma caay, cid baan caay, Cabdikariin.
May ma aadan caayina, sugin adeer wad.
Ani dadka afkaygin waxaan ku yidhi ninkaasi maxay yidhaheen ambalaas boqol atu wareejiyey iyo xoolihii shacabka wareejiyey waana ku dhiib qofka degdegaya markaa.
Sodigan la waxbaa ku dhex baktiyey iyo hodheel iyo waxbuu sugayaa sodigan shubaya.
Maxaa adiga kaa qaldan? Gabadhu ha dhamaysa hadalka, kuma aanan oran inaad.
Wareedha gabadhu inaad markay dhamayso qaado.
Waa dee hadalkeeda ha wadato, laakiin salaadiintana aflagaadaynaysa kadaa ku dha waxay rabtaa sheegtay, annaga afka haysana.
War salaadiintaada inaadeer muurka gal hayo, ku
May waaba Rabadaan anagu salaadiin iyo
Oo inaan suldaan ba
Anagu
laga sheegay.
Maxay deenay wax ka sheega anigu? War Soomaali wax kusoo qoro, dadka meesha jooga wax kusoo qoro. Qof bilaadan oo Ilaahay abuuray oo wax ka sheegay ma jirtaa?
May.
Waxaanaad leedahay Dharkiisa waxaanaad leedahay waxbaa ku dhex baktiyey.
Inaad ma jirto.
Maanu suldaan dhan dad ummad dhan matala maanu hayn. Marka inaad waxaan ku dhegeysananayo afkaagun hagaajiso.
Wareedhe muran baa Inaad de muran baa nala soo gashay dee, inaad wareer baa nala soo aaday.
Waxaad rabto
Maxaad meesha usoo qabsatay? Muurka gal, gabadha ha dhamaysa hadalka, hadalkana qaado hadhow adaa ku xigay adaa jawaabaysa.
Markaas balaan waan u dambaynaya, waan kula joogaay.
Soo bal soo dhow, maxaad hayd? Noo sugaya, sheeg adigu strikerow.
War anuu qoladaad baafinaysay baan ahay, ma fahantay?
Waa kuwee dee badan yihiin qolooyin baan u baanbaafinayay.
War anuu nin Isaaqa baan ahay, kow dhe.
Isaaq ma ahane, yaad ka tahay Isaaq? Isaaq Habar Jeclaa sheegata, Isaaqe u cararte reerkaaga maad sheegati meeshan Isaaq.
War adeer, anuu Isaaqa anuu adba Dhulbaantahaba kama soo
Wax la yidhaa dee Dhulbahanta iyo
Marka Dhulbahantiya hartiya waxaas waraba anagu kuma weydiina ciddaa tahay ee adigu Isaaqaasoo dhe.
Hadda waxaad doonaysa war bal yaa Ilaahay yaqaan. War horta balse Horta Habar Jecladu fulaysana. War Habar Jeclaa tahay, Habar Jeclaa Isaaq sheegatay een qabiilkeeda faani karin.
Dee adima walaasha baad isiinaysaa waxay qolomaa tahay niman iswaal xumida horta.
Sheeg Habar Jeclayaad ka tahay. Horad naga deg, naga deg.
Tag hooyada.
Naclad baa adigii hooyadaaba ku taale iyagoo igu dhalay. Maxaa u war bal qaado ninkaas ku xigo, wallahi waa ku higaadinaya, bilaahi tallahi.
Waa Rabadaan hadda.
Iska daa garaad, waa Rabadaan, waa Rabadaan.
War Rabadaan Rabadaanta inaad waanu afuranahay, soo daro ma.
Muran bay dadka waalan nala soo gelayaan aan dhig la qabto lahay. Habar Jeclaa sheegta qof bini aadan nafar haddaad aragtid Isaaq qof kuu sheeganaya waa qof Habar Jeclaa. Ma awoodaan inay reerkooda sheegtaan. Anigu hadduu yidhahdo Isaaqba Habar Jeclaan u aqaanaa. Wallaahi billaahi tallahi anigu noocaasa.
Wallaahi anigu garaadow Daarood ma maq Daarood soo qabiil lama yidhahdo, waba ka xanaaqaanay qofku Daarood hadduu yidhahdo naftaada iga dhacdaba hooyadaa Daarood kusii qabiilka
Hadda wuxuu ku leeyahay adiga bal ninkaas bal ninkaasi aan Dhulbahantaanu taagannahay, markaasuu Isaaq nala aadaya. Ka warrama ilmaada reer madaarood baanu u sheeganay, maarti baanu u sheeganay, makablalax baanu u sheeganay. Maxaa qaldan dee?
Iska daawo degay garaad, iskaga hadho, kaga hadho.
Waa inaad arde waa daciifnimo wey, ninaan kalsooni qaban wey.
Horey noo wad, Horey noo wad, waxayna ka inaadeer markaas hore wado.
Wax maxaa aniga war bal qaada inaadeer qofku inuu reerkiisa ku faana anugu jeclahayniyo xaqiiq wey. Qofka haddaan maxaan kula hadalnaa markuu yidhaha Isaaq baanu nahay, marka ma Isaaq baan meesha anugu ka baafinay.
Hees ma dhegaysatay? Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Anigu Daarood qofka markuu igu dhawaan hingaadiya Daarood yaa la dhahaa baan ku yiri
Ha war bal Ayub soo dhow. Ayub noo warram.
Mawduucee ka sheekeynaa?
qabiilkayga waa Daarood hooyadaa wasi naga tag.
Airportka waayahay. War bal dee adigu inaad adigu laftarkaagu
Garaad mawduucee ka sheekeynaa?
maxaad u soo qabsatahay waayahay, miyaadan dhegeysanaya?
Ma inanka kala sii, inanka kala sii.
Warar badan baa jiray. War yaa Ilaahay yaqaano Islaam, dadkan maxay haayeen inaadeer? Waayahay, bal muurka iiga war soo dhawow inaadeer, ninkaa ku xigow, ma nala socotay adigu?
Waan ku salaamay walaan fiican.
Aad baan kuu salaamay, bal soo dhawow inaadeer.
Haa, wani anu kelmadun baan usoo koray oo qaar Habar Jeclaan meel wada joogna bay ku lahaa 50 nin baa naloo soo daayay, ma garanaysaa? Haddana nin baan qabtay baa tirahdeen oo sheekadii waan ku qoslay anu.
Xaggee inaad war horta
Maxaa ninkaan qabtay maxaa ka
inaadan mid hor laa maanta aanu qabanay ninkaas xabsiga ninka ugu horreeyuu ka mid yahay. Isagaaba iskeenay wallaan u dhammaynayo wacda rasuul i dhegeyso. Bal horta soo dhowow inaadeer, ma waxaan malay hadalkaaga haddaan eego reer galbeed baa tahay adigu, soo maa?
Anuu heer Gabiley baan ahay, waxaan ku uri.
Galbeedka. Yaa.
Anu Gabiley baan ay degan, heer Gabiley baan ahay.
Haa Aada wey. Bal inaadeer waxaan ku weydiinayaa qoladii Habar Jecloo maanta la qarameeyey oo laga hubkii baana laga guray, hubkii baana laga dhacay, maxay tahay haddaanu Cabdiraxmaan Ciro anagu la heshiinay reerkan Habar Jeclo maxaa loo
Hadalka Cabdikariin isaga ka gur, war buu hayaa. 50 nin baa soo dayseen baa lagu yidhi, ka
Waay,
Waxaan la yaabay
jawaab 50 nin soo daysay.
Maya, anu maxaan la yaabay nimankii aanu safdhaafno waan muranay, war heedhe, 50 nin baa naloo soo daayay, caqli maahee ilay nimanka maydaan heshiin, wax maydaan kala seexanay, beenta naga daawa rabadaan iyo wallaahi nin baan qabanay.
Xaggee laga soo daayay 50? Xaggee laga soo daayay?
Wallaahi billaahi tallaahi saasay yidhahdeen.
Hadalka u fiirsa Cabdikariin baan ku yidhi.
Marka 50 nin baa naloo soo daayo dagaalkii dee Buqdharkayn iyo meesha nagaga qabtay bay yidhahdeen oo weliba Habar Jeclo khaasa. Marka maxaan ku suurtagal maaha baan Wallahi saas yidhahdeen.
Goormaa la soo daayay bay leeyihin macnaha? Goormay leeyihiin marka inaad la soo daayay macnaha waa goormo waqtigay leeyihiin macnaha? Ma hadda mise waa mar horey leeyihiin?
Dee walaal, beenta haddaan iska daayo waa maxay ahayd shalay galab, iminka waa labadii de maxay kowdii de habeenimo weeyaan.
Waay. Haye.
Ayay tahay aniga, ma garatay?
Waay.
Markaa shalay galab bay ahayd. Markaa laba nin oo Musaa Bokor oo Habar Jeclaa baa oo isku meel joogno. Marka waan yaabay, sheekadii baan rumaystay waayo waan yaabay. Marka dadkii kale wuu weydiiyey deegaankan, waxay ku yidhahdeen waa nin waxba ma jiraanoo de markaa iyo nin baanu qabanay labadii kelmadood baa de marka waxaa nimanku niman dee baantaada yihiin iyaga xogaale bal waraysade. Marka inaad de waa kaaf iyo kala dheeridee.
Inaadeer shalay baanba horta waxa weeye horta inaadeer wax lasii daayay ma jirto, waxaas waa iska been weeye. 50 baa lasii daayay waxaas annaga maxaa Habar Jecla naga dhexeeya waanu sii daynaynaa. Waa been inaadeer, wax ka jira laakiin ninkani maanta waa nin waxa weeye decoratifyada dhulkaasaad ka aragteen inuu laakiin ninkuu yaro xanuunsan yahay buu aniga ila muuqday.
Dee haa.
Cid ma aanan weydiin, laakiin hadduu xanuunsan yahay waanu iska sii daynanaya dee laba xidhi maayo isaga. Laakiin kolley ninka hadda ka horna waan arkay wejigiisa, anigu kolley iguma uu cusbayn maanta. Waxaan u malaynayaa muddo horena in ninka sidaas loo soo qabtay inuu xanuunsanaya yahay baa laga yaabaa inuu deegaanka, laakiin anigu kama horeeyo, kuma degdegi karo.
Oo waxaan Oo waxaan ku weydiiyey garaad, tan iyo maalintuu dagaalku Gooja Cadde dhammaaday nin waalan baa la qabtay. Nimanka waalan xaggee ku xaraysan yihiin? Ilaa annagaba ma waalan.
Iyagaa iswaala marka la qabtay, iswaalaan marka la qabtay iswaalaan Niyo.
Maya. Su-aasha ilmaada reer Soomaali baan rabadaan bay dad bayna dhegaysanaye, weli lama sheegin nin Dhulbahantaa waalan baa Caynaba lagu qabtaa, ma og.
Maalintan ilaa dagaalku dhamaad waxaan maqlayaa nin waalan baa Buqdharkayn lagu qabtay, nin waalan baa lagu qabtay qori lagu, nin waalan baa Oog lagu qabtay. Meesha maciraajka waalida inta laga soo raray Oog laga furay.
Wallahi waa su-aal UK loo baahan yahay wallahi.
Ilaa waa su-aal la isweydiiye.
Marka hore
Maalin walba nin waalan baa la qabtay. Maanta saaka nin baa la qabtay, wuu waalan yahay baa layidhi.
Waxaa darad ku koraysa.
Jiraane waa ma jiraan iyagaas waa le Cabdikariin oo su-aal baan kusoo koray. Habara washi maa lasoo ataagareeya maa tiri weer maa lagu soo qaada?
Nimankii Habar Awal haa, oo nimankaa waxa weeye meel macdanta lagu qoro ayaa caawa horta shalay ilaa doraad howlo badan baa ka jiray sida aan maqlay. Horta Cabdiraxmaan dowladdan ninkan Cabdiraxmaan Ciro haysto, horta ninkan horta waxa weeye de meesha waad ogtihiin oo xaalad adag buu ku jiraa sida Niini idiin sheegtay. Nimanka uu maanta leeyahay Ceerigaabaan ka ururinaya.